Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ma og tahay in hal duco oo keliya haddii aad joogtayso subax iyo galab in ay kuu noqon karto furaha raalli ahaanshaha, liibaanta adduun iyo aakhiro, sidoo kalena ballanqaad sax aad ku haysato inaad jannada ku gelaysid haddaad ku dhimato? Waa duco mar walba afkaaga aad saari karto oo aad ku hayn karto, culeys badanna aysan kaaga imaanaynin, waayo waa duco inta badan kulansantay qofka inuu dembigiisana qirto, Ilaahay subxaana watacaalana nimcooyinkiisana ugu mahadceliyo, Ilaahay subxaana watacaalana dembidhaaf uu weydiisto. Ducadaas keliya ma ahan ereyo lagu celcelinayo, laakiin waa cibaado qalbiga ka imaanayso oo kugu abuureyso inaad Allah subxaana watacaala isku dulleyso, xiriirkii Allah ala laheydna in uu ku wanaagsanaado. Haddaba ducadaas ayaan rabaa inaan muuqaalka kugu soo gudbiyo ilaa iyo dhammaadkana wax badan ayaa ka buuxa oo aan isleeyahay faa'iide ayay kuu noqon doonaa, ma khasaari doontid. Ka mid noqo asxaabteena. Dad badan ayaa waxa ay qaybta commentiga ugu dhaliileen in istikfaarta keliya aan ka hadlo. Marka dadka noocaas ah ee dhaliisha soo qoray runtii waa u mahad celinayaa. Waxa ay weliba igu sii hadalka ku adkeeyeen, yiraahdeen istikfaarta waa naqaana, waan ka dherigsannahay. Waxaana markaa dadkaasi aan ugu jawaabi lahaa, xaqiiqdii qofka bini aadamka ah wax kaste waa uu maqlaa, laakiin wixii uu maqlay waxay u baahan yihiin dhaqangelin iyo sidoo kale in la xasuusiyo. Annagana waxaan u taagannahay Nagaansho inaan xasuusino walaalaheena muslimiinta ah waxyaabaha qaarkood ee khaafiliin ka yihiin oo aniga aan kow ka ahayba. Marka waa nooc ka mid ah waxyaabaha aniga igu dhiirigeliyey dadka waxyaabaha hilmaamsan yihiin inaan nafteeda markaan ku baraarujiyo, idinkana idinku baraarujiyo. Aan u soo laabto mowduucayga ee muhiimka ah ee aan ugu talagalay maanta dadka ay ku xiran Nagaansho. Waa mid ka mid ah ee ducooyinka runtii aan ku tilmaami kara inay muhiimad gaara leedahay, waana sayidul istikfaar ayaa loogu magacdaray. Sayidul istikfaar, istikfaarta midda ugu fiican. Nooc walba istikfaar way wanaagsantahay, laakiin way sii kala fiican yihiin. Nabiga calayhi salaatu wasalaam xadiis ka soo aroorayaan ku hayaa sababta lagu bixiyay sayidul istikfaar, faa'iidada laga helayo, iyo markii aan dhammayno waxyaabaha aan ka faa'iida aniga shakhsiyan aan kuu soo gudbin doono insha Allah. Adigana qaybta commentiga ayaad ugu reebi kartaa waxyaabihii aad ka fahantay. Sayidul istikfaar waa taqaanaan, waa ducada ah: Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadactu, acuudu bika min shari ma sanact, abuu laka binicmatika calaya wa abuu bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Ducadaas dabcan qof aan maanta aqoonin waxaan u malaynayaa inuu dhif iyo naadir yahay marka laga reebo ilmaha yaryarka ah. Dadka waaweynna waa laga yaabaa inaysan ducadan weli maqlin, ama inay maqleen laakiin aysan ku baraarugsanayn qiimaha iyo ahmiyadda ducadan ay leedahay. Faa'iidooyinka ay leedahay ducadan culummadu way ka hadleen. Waxaa kaloo weliba ay culummadu muxaadarooyin waaweyn ay ka qabteen oo arrintaani ku saabsan sayidul istikfaar. Anigana maanta waxaan usoo qaadanayaa waa xasuusin iyo adkeyn, maadaama dadka qaar ay mar walba u baahan yihiin in wixii loogu celceliyo, wixii lagu celceliyana maskaxdu way qabataa ilaa marka dambe ay dhaqan ka dhigato. Faa'iidooyinka adkaartan laga helayo waxaa ka mid ah in qofka muslimka ah haddii uu dhaho xilliga galabkii sidaana uu ku dhinto habeenkaasi inuu jannada gelayo. Haddii ereygaasi uusa saxa u yiraahdo oo qofka isagoo yaqiisan uu yiraahdo waayo. Waxaana sugaya xadiiska Bukhaari ku yaala oo uu wariyay can Shadaad bin Aws radia allahu canhu can nabiyi sala allahu calayhi wasalam qaal: sayidu listikfaar an taquula, waa inaad tiraahdaa: Allaahumma anta Rabbii laa ilaaha ilaa anta khalaqtanii wa ana cabduka wa ana calaa cahdika wa wacdika ma istadact, acuudu bika min shari ma sanact, abuu laka binicmatika calay wa abuu laka bidanbii faghfir lii fainahu laa yakfiru dunuuba ilaa anta. Waxa uu yidhi nabiga calayhi salaatu wasalaam, qofkii yidhaahda subixii isagoo yaqiinsan waxay xambaarsan tahay oo dembi dhaaf ah iyo addoonkii inuu qiranayo wax walba oo taqdiradiisa ah, qofkii intaa isagoo yaqiinsan dhaha kadibna dhinta maalintii, jannada ayuu gelayaa intuusan galabaysan. Haddii galabna uu yidhaahdo habeenkii uu sidaa ku dhintana, waxa uu gelayaa inta jannada ayuu gelayaa inta uusan waaberisan hadduu dhinto oo xilligii habeenkii ah. Xadiiskan Asxaabu sunan iyo kuwo kale ayaa adkeynayo xadiiska inuu saxiix yahay. Haddaba sayidul istikfaar, istikfaarta waxay leedahay siiqooyin fara badan. Astaqfirullah nabiga calayhi salaatu wasalaam way kasoo aroortay. Adkaarta ugu fiicanna waa midaan istikfaarta nooca ugu fiican ee ugu fadliga badan oo hadda aan akhrinay. Waxaa kaloo dabcan istikfaarta noocyo badan ay leedahay, laakiin maxaa xadiiskan aan si gaar ah aniga shakhsiyan uga faa'iiday? Xaqiiqdii waxyaabaha aan ka faa'iiday waxaan kusoo koobi karaa xadiiska marka aan indhaha aan marmariyey ilaa iyo 7 qodob ayaa igu waaweyn oo runtii aan ka faa'iiday. Waa marka koowaad, qofka inuu Allah subxaana wa tacaala ugu dhowaanayo dembi dhaaf. Ducada waxay xoojinaysaa dareenka ah qofka inuu Ilaahay u laabto, toobad keeno mar walba si ay daacadnimo ku jirto, taasoo muujinayso in qalbiga ay ka daahiriso wax kasta oo dembi ah, waxyaabihii murugadana ay meesha ka tirtirayso. Laba, waxaa kaloo aniga aan shakhsiyan ka faa'iiday adkaartan markaan aan akhriyey ballanqaadka ah janno in la gelayo. Hadalka ah sayidul istikfaar in subaxii la akhriyo, galabkiina la akhriyo, qofka isagoo iimaan ku qaba yaqiinsan, qofka noocaas ah haddii uu ku dhinto inuu jannada gelayo, sida nabiga calayhi salaatu wasalaam uu noo sheegay xadiid saxiixna uu ku sheegay. Jannada marka in la galo waa qof kasta wuxuu tamininayo ee maanta adduunkan jooga, ama rafaad ha ku jiro ama rafaad yuusan ku jirin. Marka waxaad u malaysaa wanaaggu inuu meel dhow iska yaalo, laakiin anaga aan khaafilin ka nahay. Qodobka saddexaad aan ka faa'iiday waxa uu noqonayaa qofka inuu si buuxda u tala saarto Allah subxaana wa tacaala. Waayo ducadu waxay xoojinaysaa tala saarashada Allah subxaana wa tacaala iyo inaad u qirto Ilaahay subxaana wa tacaala nimcooyinkiisa marnaba aan la soo koobi karin, taas oo kor u qaadayso heerkaaga iimaanka. Waxaan kaloo ka faa'iiday xasilooni. Macnaha in la akhriyo ducadan qalbiga waxay siinaysaa degnaansho gudaha ah, iyo sidoo kale inuu dareemo degnaansho maskaxiyan iyo mustaqbaliyan. Si kasta ay qofka duruuf u haysato, xaalad walba uu ku sugan yahay, inuu qofka degnaansho dareemayo. Waxaan kaloo ka faa'iiday qodobka shanaad, qofka inuu xaqiiqsaday naxariista Allah. Waayo ducada waxa ay qofka xasuusinaysaa Ilaahay inuu yahay mid dembi dhaaf badan, naxariis badan, dhaafaya dhammaan dembiyada oo dhan. Laakiin waa kuma ayuu u dhaafayaa? Waa qofkii si sax ah waddo saxa ugu yimaada, waddo saxa u barya, waddo saxa u mara. Qofkaas uu Allah subxaana wa tacaala uu dembigiisa u dhaafayaa mar walba. Waxaan kaloo ka faa'iiday qodobka lixaad, qofka inuu qiro nimcooyinka Ilaahay iyo inuu ka shalaayo wixii dembi ahaa. Qofka inuu isku daro shukrinta nimcada Allah subxaana wa tacaala uu ku deeqa inuu ku shukriyo iyo inuu dembigiisa qofkii uu qirto. Ducada ayaan ka fahmay, taasoo marka aan ku tilmaami karo inay quudinayso ama ay keenayso dareen ah qofki inuu Allah isku duleeyo, sidoo kalena inuu wanaagga uu qofki u bareero mar walba. Qodobka ugu dambeeyo aan ka faa'iiday wuxuu noqonayaa xasuusin. Xasuusintaasoo ah ahmiyadda iyo waxtarka ay leedahay in marka qofka uu duceysanayo inuu Ilaahay u run sheego. Qofka waxaa la rabaa markuu duceysanayo inuu Ilaahay u run sheego. Hadalka ah ducada noocaana sayidul istikfaar duco ayaa ku jirta. Ducadaas oo qofka haddii si iimaan ay ku dheehan tahay uu Ilaahay ugu baryo, Ilaahay subxaana wa tacaala uu siinayo miro dhalka iimaankiisa iyo ducadiisa, oo Ilaahay subxaana wa tacaalana uu u kordhinayo inuu mar walba qofkaasi nasiib u yeesho inuu Allah u dhowaado. Sayidul istikfaar oo aan soo tilmaamay ee muuqaalka qaybtiisa hore keliya ma ahan erey marka afka laga yiraahdo, laakiin waa xaalad qofka uu isku duleynayo Allah subxaana wa tacaala. Waxayna dib u celinaysaa isku dheelitirnaantii noloshaada, waxay kuu furaysaa albaabada jannada. Haddaba adiga iyo anigaba labadeenaba aan wada joogteyno subax kaste iyo galab kaste akhrinta adkaartaani, aan ka dhiganno cibaadaadka aan qabsanno qayb ka mid ah aan ka dhiganno si aan ugu noolaano nolol ay ka buuxdo barako iyo sidoo kale wanaag badan ay ka buuxdo. Waad ku mahadsan tahay daawade haddaad intaan ila soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa muuqaalka sidaad u dhammaysatay. Waa Nagaansho oo halkaan idinka salaamayo. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu.